Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay shir lagaga hadlayo doorka haweenku ku yeelan karaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland, waxaana shirkani soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Shirkanna waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Shaqogelinta iyo ururada kala duwan ee haweenka ku bahoobeen, maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyna agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda shaqogelinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Shirweynaha haweenka ee doorashooyinka, kaasoo ah aan kaga tashanayno sidii looga hor qaadi lahaa caqabadaha ku xeeran ama hor taagan gabdhuhu inay soo galaan golayaasha looga taliyo bulshada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa soo.
Kastoo ay dadaallo fara badani socdaan, waxaa haddana muuqda werwer badan oo ku aadan tirada haweenka tartami doonta doorashooyinkan hadda ee aynu gudagelayno, oo la filayo inay ka yaraato tirooyinkii hore ee sanadkii hore u tartamay doorashooyinka. Duruufo badan ayaa haweenka haysta oo ka hor taagan inay golayaasha qaranka ee ay ka mid noqdaan, oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqanka ee bulshadeenna, ee arrimaha dhaqaalaha iyo xeerarkeenna doorashooyinka oo aan ahayn xeerar dhiiri gelinaya sidii caqabadaha loo qaadi lahaa hortaagan haweenka.
Dhankooda maayirka magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah haweenkii kala duwan ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waynu ognahay qofta dumari meel kastay joogto marnaba inaana khasaaro ahayn. Gabadhu goob kastay joogto waa waxtar weeyaan. Mar hadday waxtar tahay oo aa garateen oo hablihaa madasha keenteen, dee habluhu yay soo noqon baan lahay. Wabillahi tawfiiq.
Haweenweynaha reer Somaliland dadaalka ay u soo galeen inaynu wax noqonno, inaynu maxay hayday dhisanno Somalilantan quruxda badan leh maanta jirta, aad iyo aad bay maaragtay looga dheragsan yahay. Haddana doorkii ay ku lahaayeen horta inaan mahad weyn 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 aan u qabo oo aan maxay ahayday haweenkuna ila qabaan inaan maanta halkan uga soo jeediyo hogaamiye dhaqameedyada soo sharaxay hablaha ee ku dhiiraday inay habla inoo soo sharaxaan ayaan maanta maxay ahayday maanta halkaasi salaan uga soo jeedinaya sharaf badan.
Dumar haddii la yidhaahdo innagaa isku filan markaa run la sheego, waayo majority-ga innagaa maanta leh, intaynu dhalay iyo innagaa ku filan, 70% Somaliland innagaa ah. Marka dumarka waxaan ka codsanayaa inaadin mar walba odhan dumarka hala caawiye, caawan waa isku filannahaye, muxuu ahaaye inagu is caawino, isu soo garab taagna hablaha musharaxiinta.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankani ka hadlay.
Maanta waxaa kale isugu yeedhay in dhammaanteena ka wada qayb qaadanno in haweenkeenna oon ognahay lafdhabarta dhaqaale iyo lafdhabarta bulsho ee Somaliland aan ognahay inay yihiin, in sidai uga qayb qaadan lahaayeen talooyinka qaranka aynu ka wada shaqayno, haddaynu nahay madax dhaqameed, haddaynu nahay aqoon-yahan, haddaynu nahay siyaasiyiin, cid kastoo inaga mid ah in hawshaasi aynu mas-uuliyada wada jira ka qaadanno ayaa lanooga baahan yahay. Ka xukuumad ahaan dadaalkeeda waan ku jirnaa. Beesha caalamka iyo saaxiibadeena nagala taageera dimuqraadiyadduna aad iyo aad bay runtii nogala shaqeeyeen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.